Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Juba ee caasimada Koonfurta Suudaan kadib markii lagu casuumay ka qaybgalka shir halkaasi ka dhacayay. Kulanka ayaa ku saabsanaa heshiis nabadeed u dhexeeya dalka Suudaan iyo kooxaha hubeysan ee galbeedka iyo koonfurta dalka Suudaan, sida ay sheegtay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo waxa uu ka mid yahay madax kooban oo Afrikaan ah kuwa oo lagu martigeliyey in ay markhaati ka noqdaan heshiiskan lagu soo afjarayo colaadda daba dheeraatay ee dhinacyadan. Mas-uuliyiin ka tirsan Koonfurta Suudaan ayaa soo dhoweeyey wafdiga Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo u gelbiyey goob loogu talagalay in la dejiyo madaxda lagu casuumo heshiiskan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijisay in warqadda casuumaadda Madaxweyne Farmaajo lasoo gaarsiiyey, sidaasina uu ku baxay. Waxa uuna la kulmayaa dhinacyada heshiiska gaaraya iyo madaxda kale ee ka qaybgalaysa. Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxa ay hiigsanaysaa daris wanaag iyada oo ka shaqeynaysa nabadeynta gobolka Geeska Afrika si loo xoojiyo iskaashiga, waxwada qaybsiga iyo horumarka shucuubta walaalaha ah. Sidaas waxaa lagu yiri war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya.